Kulanti wanaagsan. Waa meesha ugu jaban ee ardaygu uu ku noolaan karayo wadamada Asia, weliba gaar ahaan Malaysia. Haddaad doonaysid gobolkana hadda kaala soo hadlaya, weliba gaar ahaan jaamacaddan, haddaad markaad ka baxaysid, insha Allahu tacaala, inaad caasimadda markaad ka tagtid, sidee baad u gaari karaysaa? Waa jaamacadda ugu jaban, ugu quruxda badan, ardayda ugu nooshiin, nolosha laga yaaba wax 0.5 aad ku noolaan karaysid iyo waxbarashada heerarka kala duwan. Marka barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa, haddii Lahaa idmo, sidee baad ku heli karaysaa noloshaas, sidee baad gobolka ku gaari kartaa, jaamacadaha ku yaala ugu quruxda badanna aad ku gaari karaysaa, insha Allahu tacaala, qiimaha ugu jaban, adoo qurux iyo dalxiis iyo waxbarasho labadaba intaba ka helaya baynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waa meeshaan idinkalana soo hadlayo, librariyadeeda, qaababkay ugu nool yihiin, ardaygu hadduu markaa caasimadda ku nool yahay siduu u aadi karayo, informationadaad u baahan tahay oo dhan. Aynu wada safarno, insha Allahu tacaala. Kale markaad gobolada iskaga gooshaysid, ardayda inta badan waxay raacaan waxyaalaha budgetka ama diyaaro budget ah ama basaska ha noqoto. Dadka iga dambeeya o dhan waa dad iska ardaya ama gobolada hoos socda. Waxaa laga yaabaa 700, 800, 500, 150, intaasoo kilomitir inay aadaan si ay u gaadhaan moogta goobahoodii, insha Allahu tacaala. Iyadii baynu eegaynaa. Basas bay raacaan oo jaamacadahoodii meel walba geysa iyagana, insha Allahu tacaala. Inana basaskaasina maanta la raacaynaa, eegayna haddii Laha idmo. Waynu ka midnahay dhammaanteen, waxaanu nahay rakaabkii ardaydiiba.
Dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd.
Haddaan baskaan raacayaa gaarkiisa, insha Allahu tacaala waan gelinayna.
Intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii
Walba ood maareyn karaysa, insha Allahu tacaala, siro habiya. Qof walba oo marka ardayana waxaynu rajeynaynaa ama dalxiis wax iskaga jirin in hawlihiisa Ilaahay u fududeeyo subxaanahu watacaala. Nolosha markaad eegaysid, hadda gaadhigan saaranahay oo kale waxa uu soconaya haddeerta almost wax ka badan 300 oo kilomitir. Lacagta qiimihiisana iyadoo dollar halkaasoo kugu qoraya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay dalkii jooga ama meel walba jooga inaad wax ka faa'iidaysatid oo waqtigaaga saacado badan bay soconayaa. Arday markaa tahay, weli waxaa kuu fiican inaad moogtahay adoo iska dalxiisaya baskaagaa raacday, dhowrkaa saacadood aad socotid. Waxaa laga hadda meeshan u socda 600, 400 weeyaan oo kilomitro dhow dhow, laakiin waxaan ku hankan doonaa, insha Allahu tacaala, ilaa maanta 300 oo kilomitri ku dhow, 300 oo dheeraad baan soconayna, insha Allahu tacaala. Baskaygana waa u tegay. Arday waxbarashada jecel ama waalid la doonaya ilmihiisa nolol fiican ama inuu ka warhayo meelahan ay wax ka dhigtaan, weliba gaar ahaan Asia, Malaysia, ardaydooda wax ka dhigato, waayo jaamacado badan baa ku yaala. Barnaamijkan waa barnaamijkaagii, wuu ku anfacayaa. La wadaag adugu haddaad hore u dhigatid iyo haddii aadan dhiganba, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku eegi doonaa nolosha ugu jaban aad ku noolaan karaysid haddaad Malaysia joogtid, aad weliba arday tahay, jaamacadaha ugu fiican aad doonaysid inaad dhigatid. Meel walba jaamacad laguma sheegi karayo, iyo qarashkaaga aad yareyn karaysid, meelaha jirta aad ku noolaan karaysid wax $1 ka yar maalintii adoo wadanka Maleeshiya jooga. Goboladaasaynu maanta joognaa aynu tegaynaa. Barnaamijkan waa mid ku anfacaya, insha Allahu tacaala. Asxaabtaadana la wadaag. Haddaad doonaysa information dheeraadana waad nala wadaagi karaysa haddii lahayd ma wadankan ku saabsan. Marka waxaynu leenahay barnaamijku waa barnaamijkaagii, wixii aad markaa u baahan tahayna waadna weydiin karaysaa haddii Ilaahay idmo.
U mudnayd adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, macalin, macalin adaa.
Galabtoo dhan waxay waday oo tour igu soo sameynaya, meel walba soo kala baray nin asxaabta ka mid ah oo qaali ahna guddoomiyaha ardayda jaamacaddan aan joogo, isagoo inooga horreyn doono magaceeda iyo gobolkan joogna. Soo dhowo, Cabdicasiis.
Waa dhowahay, Doctor Olol. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhowow UTHM. Halkan aan joogno waa jaamacadda UTHM ee ku taala gobolka Johor, degmada Batu Pahat, villageka Baraja.
Waxaad moodin luuqad kale ku hadlaysay magacyadan.
Waxa weeye waa Degmooyinkii iyo tuulooyinkii waxa weeye Malaysia oo idin tiriyana.
Waa degmooyinkeennii oo kale.
Soo dhowow waa ku leeyahay.
Maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Waxay kaga duwan tahay gobolkani waa gobol jawiisu fiican yahay.
Waxa weeye waxay kala duwan tahay waa goob waxbarasho waaye oo ardayga jooga KLCC waxay uga fiican tahay inuu joogo meel waxbarasho oo keliya uu focuska saari karo waxa uu baranayo.
Baan la kulmay ardayda ka mid ahayd asagu, inkastoo hadda maanta waa fasax, maalin fasaxa baa lagu jiray. Meeshan waa lagu jimicsadaa. Haddaan lugeynaynay oo dhan haddeerto aan muddo ku sugnaa. Ka warran, xagaad ku sugan tahay, salaam?
Waxaan ku suganahay jaamacadda UTHM, University Tunku Hussein of Malaysia. Waxaan leenahay, doctor, soo dhawow. Jaamacaddu waa jaamacadaha dowliga ee waddanka. Waxay ka mid tahay top 10-ka ee waddanka Malaysia. Marka
Aad baad u mahadsantihin, insha Allahu taala. Isagoo ordaya baynu qabanay karaysa, laakiin shaashadda adu markaad akhrinaysid waxaa kuu soo baxaya M-ta horeysa, laakiin shaacadda waxay ka bilaabatay waa UTHM weeyaan. Laakiin markaad dhinaca kale u rogtid ba si wacan magaca u akhrin karaysaa. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, wixii markaa information ama aad doonaysid, dadkan waxaan kula dardaarmayaa, xitaa haddaad arday doonaysid meel fiican oo tayo leh, ma og tahay, haddii waqtigu iyo jaaniskuba ku siinaa waddamadan aad ku noolaatid oo mar walba inaad meel fiican, ma ogtahay, aad ummaddana u xaraysaan, idina aad wax ka dhigataan, idin anfacaya. Noloshuna waa explore, wax cusub inaad mar walba aad soo kordhisid, insha Allahu tacaala. Waxaynu rajeynaynaa gobollo kalena inaynu tegi doono haddii Ilaha idmo, iyo safarka ama Asia ha noqoto ama Africa ha noqoto ama qeybaha kale ee Turkiga, Yurubtaaba ha noqoto, haddii Ilaha idmo diyaar beenu. Ardaynimada ka waran Maleeshiya iyo waddamadan Asia gudahooda?
Runtii ardaynimada Malaysia waxa weeyaan jawi deganaa gelaysaa. Waa meel aad markiiba la qabsanaysid oo aadan cidlo iyo ku dareemeyn inaad magaalo kale ama dal kale tagtay. Waxbarashadana waa ku enjoy garaysanaysaa iyo waa ku raaxaysanaysaa. Si fiican wax u baranaysaa.
Waqtigaagana ka faa'iidaysan.
Aad.
Marka maanta kale waa maalmaha Axadda, Sabtida iyo Axadda, maalmaha baa layna arkaa un malaynaya dad qof ardaya taho caadiya.
Runtii inta oo leekayba mar kasta waa la is arkaa. Laakiin markii jaamacaduhu furmaayeen, jaamacaduhu la aadi jiray face to face ka ahayd, ardayda inta badan waa mashquulaysaa. Waxaa jira ardayda meeting la leeyahay iyo waxyaalo kale, workshops baa jira jaamacadda aa xaadiraysid oo aad skillskaaga iyo xirfadahaaga kor u qaadmayaan. Marka jaamacadda ay furan tahay, runtii waa maalin mashquulay ku tahay.
Arday waxbarashada jecel ama waalid la doonaya ilmihiisa nolol fiican ama inuu ka warhayo meelahan ay wax ka dhigtaan, weliba gaar ahaan Asia, Malaysia ardaydooda wax ka dhigato, waayo jaamacado badan baa ku yaal. Barnaamijkan waa barnaamijkaagii, wuu ku anfacayaa. La wadaag adugu haddaad hore u dhigatid iyo haddii aadan dhiganba, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku eegi doonaa nolosha ugu jaban aad ku noolaan karaysid haddaad Malaysia joogtid, aad weliba arday tahay, jaamacadaha ugu fiican aad doonaysid inaad dhigatid. Meel walba jaamacad laguma sheegi karayo, iyo qarashkaaga aad yareyn karaysid, meelaha jirta aad ku noolaan karaysid wax $1 ka yar maalintii adoo waddanka Maleeshiya jooga. Goboladaasaynu maanta joognaa aynu tegaynaa. Barnaamijkan waa mid ku anfacaya, insha Allahu tacaala. Asxaabtaadana la wadaag. Haddaad doonaysa information dheeraadana waad nala wadaagi karaysa haddii lahayd ma waddankan ku saabsan. Marka waxaynu leenahay barnaamijku waa barnaamijkaagii, wixii aad markaa u baahan tahayna waadna weydiin karaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka mar walba aad wadamada wax ka baranaysidna inaad dhaqankaaga ilaalisid, diintaadii aad ilaalisid, noocay doontaba ha noqoto, aad mar walba ku taxadartidna waa muhiim. Ardaydan waxaan kula dardaarmaya, waxa aad doonayso aad jeceshahay baro, laakiin wax waalidkugu dhaho adigu tala unbaad ka qaadan karaysa, laakiin wixii aad doonaysid mar walba adigu samee, adigu oo baro, insha Allahu tacaala. Annana waanu idin caawinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin
Barnaamijkeennii iyo safarkeennii waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaan idinka warramay iyo dhacdooyin badan iyo quruxdaasoo dhan. Haddaad doonaysid inaad wax weydiisidna, commentiga ama telefoonka xagga hoose ku qoran baad igula wadaagi karaysaan, insha Allahu tacaala. Waqtiga ha ka qaado, insha Allahu tacaala.
Macalin, macalin, anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca.
Qaababka ugu fiican ee loo yimaado ardaynimada ka mid a dalxiiska. Marka maanta barnaamijkeena waxaynu ka eegeynaa ardayga sidee buu jaamacadda ugu tayada fiican ee adduunyadoo dhan iyo waddankaba laga aqoonsanya u dhigan karaya, waxbarashadeeduna fiican tahay, ee weliba public ah.
Dad baa jaamacada moogta, meel walba jaamacad way noqon karaysa, waa la furi karayaa, haddana noloshii iyo budgetka uu ku noolaan karayena uu samayn karayaa. Taa unbaa moogta u muhiima.
Tahay anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la dhigtaa anfaca yeeshee. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye tahay anaa qiraye, ogaada dadyo, wixii la
Ugu habboone inta badan ardayduna yimaadaan markaad nolosha adeegtid, xagga waxbarashada tayadeeda, qiimaha iyo nolosha deegaanka lagu noolyahay. Gobollada kale hadeerto dalkoo kale oo meelaha ugu jaban bay ka mid tahay, waana jaamacad dawliya oo dowladda hoos tagta, maaha jaamacadaha privateka ah. Marka waxaanu leenahay, haddaad mar walba aad doonaysid inaad waxbarashadaada ta ugu habboon inaad mar walba samaysatid, aad door bidday haddii laha idmo. Ilaa 400 oo kilomitir in ka badan ba hadda soo soconnay si aynu wada daawanaynayba.
Dhigtaa anfaca yeeshee.
Qoraxdaa sii dhacaysa waa qurux midhan. Masaajidkan jaamacadda ayuu ku dhex yaalaa. Jaamacaddan aad arkaysaan ee quruxda iyo qaayaha mudan, arday Soomaaliyeed oo dhowr boqol oo gaadhaysa baa ma og tahay dhigata. Deegaan fiican bay ku taal, nolosheeduna aad bay u jaban tahay marka loo eego gobollada kale ee dalka. Jaamacaddan UTHM waxaa la yidhaahdaa. Arday badan oo Soomaaliyeed way garan karayaan ama muuqaalkan daawaday ama inay kaba baxeen baa faamilkooda. Waa meelaha
Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Macalin, macalin, macalin.
Inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaysta.
Waa bila lacag, wax lacaga ma laha. Waxtar idinka sheekeynaya muuqaalkana sidaa ula socda, insha Allahu tacaala.
Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd.
32. Yeah.
Naga mudan macalin, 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 adaa mugdigii u iftiin.
Waxaan leenahay waqtigaaga ka faa'iidayso intaad waa dhalinyarada tahay. Waqti, lacag, wax walba way ku haysataa. Sina waddanka wax uga bedelno, amni iyo qurux aynu uga horseedno. Ciddii waalidka ahayna aad u raaligelisid. Marka insha Allahu tacaala idinkaga faa'iidayso meel walba joogtid, jawi qurux badan.
Aad iyo aad.
Shay aqoon adaa mugdigii.